Kaasaa la yidhaahdaa qinwaanka. Timirta nakhiisha, geedka nakhiilka ah, xagga dalcigeeda, ubaxeeda xaggiisa qinwaanun baa ahaaday laaman daaniyatun dhowdhow oo dhulka u dhowdhow, sida timirta gaagaaban ee dhulka u dhow. Kuwa dheer dheerna oo fog oo dhulka ka fogna way yihiin. Markaa baabul iktifa weeyaan, saraabiila taqiikum alxara oo kale weeyaan, walbarda say meesha looga garanay. Wa jannaatin beerana waan ka soo saarnay. Nukhriju minhu xabban mutaraakiban wa jannaatinna waan ka soo saarnay. Waxa weeyaan fa akhrajnaa bihi weeyaan, halkaasi ku cadfantahay. Fa akhrajnaa bihi maagaas nabaata kulli shayin. Wa jannaatinna waan ku soo bixinaa roobka iyo biyaha, beero ayaan ku soo bixinaa. Min acnaabin cinabyo ah, wazaytuuna zaytuun ah, warumaana rumaan ah, mushtabihan xaalu isa shashabahayo isu eg eg yahay, wagayra mutashaabihin ku isu eg eg kayrka xaaluu yahay. Biyihii waxyaalkii Ilaahay ku abuuro oo manaaficda nooleh ayaa nala tusaalaynay. Markii Ilaahay uu yidhi Rabbi waa kan cirka biyo ka soo dejiyey, biyahaas waxaan ku soo bixinay baa Ilaahay yidhi, wax kasta oo sha'nigiisa u yahay inuu dhasho dhaladkaa ayaan ku soo bixinaa. Dhaladkaasaa markaa waxaa laga dhigayaa wax oo doogdoog iyo laama iyo wax cagaaran. Waxa cagaaran baa markaa xubuub miro ah oo ad adag laga soo saaraya sidii sabuullada isa saarsaaran. Markii wixii zarciga ahaa ee cuntada la hormariyey ayaa wixii miraha ahaa laga dambaysiinaya. Maxaa yeelay miruhu qaaliban waa fawaakih weeyaan, cuntada iyo faakihadana waxaa horeeya cuntada. Cuntadii baa la hormariyey oo xabadkaas ayaa looga qastahayaa wixii cunto ahaa ee dhulka ka soo baxayay ee zarciga ahaa. Wixii miro ahaana waxna looga sheegay afar nooc baa nalooga sheegay: timirta iyo geedkeeda, cinabyada, zaytuunka, rumaanka. Saddexaas ayaa nalooga sheegay. Waa saddex aada u faa'iido badan. Waxaa loo hormariyey timirta. Timirta ayaa usi cajaa'ib badan, ayadu faakahana way tahay, cuntana way tahay, cunto ahaan waa loogu noolaan karaa. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nakhiisha xagga dhalcigeeda iyo ubxeeda xaggiisa laaman ayaa ahaado, laaman baa ka soo baxa. Waa laamanka xambaarsan timirta lafaheeda iyo miraheeda. Daaniyatun oo dhowdhow oo dhulka aan ka fogeyn, sidaa timirta gaagaaban iyo kuwo fogfogba. Beero ayaan biyaha ku soo bixinaa, cinabyo ah, zaytuun ah, rumaan ah, oo isu eg eg xagga midabyada kolkaad fiiriso isu eg eg yihiin, iyo kuwo aan isu ekaynba, ayaga oo isku ciid ka baxay, ayaga oo isku si qoraxdu ay ugu dhacaysay, ayada oo isku si iftiinka ay u qaadanayeen, isku si hawadu ay ku ahayd, ayay mirihii kala duuduumahayaan. Geed keliya waxaa suurowda mirihiisu inay kala duuduumaan oo amay kala waaweynaadaan, kala dhadhan noqdaan, kala ficnaadaan. Haddaba taa waxay tusinaysaa qudro Ilaahay oo ku tasarufaysa inay jirto. Unduruu fiiriya bal, kuwa caqliga lahow, fiirada ay ka suurowdow, fiiriya bal ilaa samarihi, mirihiisa bal fiiriya, idaa waqtigii asmara uu miro bixinhayo. Bal markii geeduhu soo miro bixinhayaan bal markaa fiiriya adigoo ka cibro qaadanhaya. Wayancii bislaadkiisana fiiriya, markuu bislaanhayna fiiriya, bal farqiga u dhexeeya arka xagga midabka iyo xagga shakliga iyo xagga dhadhanka wuxuu ahaadaba, iyo nafaftood si u kala duduwanta. Ina fii daalikina la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qoli aayaad ugu sugan tahay, yu'minuuna rumaynhaya, oo inta waxyaalkaas ku cibro qaata in iimaan ku dheehan ku fiiriya, markaas Ilaahay qudradiisa, nicmayntiisa, fadligiisa ku garanhaya, Ilaahay markaa ugu shukrinaya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 100aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaa noo dambeeyey adiladii koonka xaggiisa nalaga tusaalaynayey, nalooguna caddaynayey Ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, kaamilnimadeeda, cilmigiisa, raxmadiisa iyo fadligiisa, oo shanta nooc ahayd. Taasaa noo dambeysay. Haddaba halkaana waxaa naloogu sheegahayaa ayagoo adiladaas koonka ku dhex nool kuwa Ilaahay u sharig yeelahayeen foolxumadooda. Markaasaa mar kale haddana la tusaalaynhayaa foolxumadaas iyo shirig yeelitaankoodaasna lagu naaqishahayaa ayadoo loo caqli celinayo.
Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay u yeeleen shurakaa aljinna jinnigiibay shurakaa shurako uga yeeleen. Jinkii ayay Ilaahay shurako uga yeeleen. Haddaba kuwa jinka shurakada u yeelay kuwa weeya oo Ilaahay jinka la wadaajiyey? Kuwa majuusta ah, kuwa Ilaahay bay ugu shirgi yeelaan jinka, oo ictiqaadkoodu waxa weeyaan laba ilaah inay jiraan, ilaahu alkhayr iyo ilaahu shar, labadaas inay jiraan oo markaasna ay wada dhasheen, sidaasoo kaleeto ayay qabaan majuustu. Markaas ilaahu sharina waxay ula jeedaan ibliiska ayay ula jeedaan. Kuwa ictiqaadkoodii wixii la mid ah raddi bay u tahay. Kuwa mushrikiinta ahaa nafsadoodii, mushrikii carabka ahaa, caadadoodu waxay ahayd inay ka baqaan jinka iyo shayaadiinta, ayaa ictiqaadsan inay jiraan waxyaalo oo shar badan oo koonka kula dhex nool ayna arkaynin. Isla waqtigaas ay u qadimi jireen qurbaan. Markay dambe ay gaartayba caabudid ay ayaga caabudayaan oo jinkii naftiisii ay caabudayaan, Ilaahay ugu shirgeelahayaan. Marka ictiqaadkaas oo dhan ayay aayaddu radinaysaa. Waxay yeeleen jinkii ayay Ilaahay shurako uga yeeleen. Wa khalaqahum, Ilaahay baana abuuray. Haddaba fiiri, kelimad gaaban oo raddi ugu filan ayaa lagu radinayaa. Wa khalaqahum, Ilaahayna wuu abuuray. Walxaal Ilaahayna khalaqahum uu abuuray, jinkaa naftiisa Ilaahay uu abuuray. Haddaba Ilaahay wixii uu abuuray oo addoomankiisaas abuuridooda uu leeyahay, maamulkooda uu leeyahay ka mid ah ayay Ilaahay ugu shirgeelahayaan. Wa kharaquu way kareen, lahu lilaahi baniina wiilal iyo wa banaatin bay ku kareen. Ama wakharaquu way abuurteen, ikhtalaquu lahu lilaahi baniina wiilal iyo wa banaatin bay u been abuurteenoo ay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu leeyahay wiilal iyo gabdhuu leeyahay. Kuwa Yahuudda waa kuwuu yidhi Cusayr ibnullah, Cusayr waa inan Ilaahay waa kuu yidhi. Kuwa Masiixiyiinta ana waa kuwuu yidhi Masiix ibnullah, oo Masiix waa inan Ilaahay waa kuwuu yidhi. Kuwa mushrikiinta ana waa kuwuu yidhi almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtaa gabdha Ilaahay ah. Dhammaanta isku soo dar iyo wixii muxuu habkaas iyo dariiqaa ku socda oo dhan. Wa kharaquu waxay u been abuurteen lahu lilaahi baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho, bikayri cilmin, cilmi kayrka xaalay yihiin, wax ogaalay cilmi ah ayagoon ku fadhin oon u haysanin ayay Ilaahay u nisbeeyeen caruur iyo owlaad, wiilal iyo gabdho u nisbeeyeen. Subxaanahu tansiihan lahu, hufnaan iyo dhahirnaan baa u sugnaatay. Wa tacaala wuu kor ahaaday camaa yasifuuna waxay ku tilmaamahayaan, waxay Ilaahay ku tilmaamahayaan waa ka hufan yahay, waa ka dhahiran yahay. Hadduu walad yahay iyo hadduu sharig yahay iyo wax kasta oon u laa'iq ahayn ku tilmaamahayaan, Ilaahay kii ka hufan oo ka dhahiran weeyaan. Adilada markaa tusinaysa dhahirsanaanta Ilaahay iyo hufnaanta uu ka hufan yahay wax aan u habboonayn in loo nisbeeyo ayaa markaa halkaa loogu ardi dhulkaba samaawaadka cirarka Ilaahay asagaa bilaabay abuuridoodii dhambashay, wax miisaal oo ka horeeyo looga dayanayo ayadayna jirin. Dhulkana Allihii abuuray weeyaano ibdaaciisa lahaa, bilowgiisa iyo abuuridiisa asagaa iskale, wax ka horeeyo asagoo kaleeto looga sargoosanayo ayadoona jirin. Haddaba hadday saas tahay oo Ilaahay samaawaadkan uu abuuray, dhulka uu abuuray, mushrikiintana taa way ogolaayeen oo haddii la yidhaah yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, Alla abuuray bay odhanayeen. Haddaba Rabbigii cirkaa abuuray, dhulka abuuray, intii ka dhaxaysana abuuray, ee welad in loo nisbeeyo may muxuu ahaa u laa'iqta? U laa'iq ma aha. Waxa samaawaadka iyo dhulka iyo waxa dhexdooda aba asaga iskale abuuridoodii. Welad wuxuu u munaasib yahay wixii u baahan, wixii ayagu baaba'ahayaan oo bal sidii usii jiro oo dhulka ugu soo camiraado taran markaa u baahan, wixii kaalmo u baahan, waa welad uu u munaasib yahay. Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Amaa yakuunu see u ahaanhayaa lahu asaga waladun, welad see ugu ahaanhaya? Walam takun aynu xaalayna u sugnaanin lahu asaga saaxiba, saaxiba ay u sugnaanin. Haddaba Sida ayaga caadadoodii iyo taqliidkii Ilaahay siduu baray oo xagga taranka xaggiisa ah ayaa lagu radinaya. Waxaa looga caado yeelay xagga tarmashada in ay laba jinsi isu tegay ay ka taam noqoto, dhadig iyo labood ah. Haddana Ilaahay waa kan abuuray samaawaadka iyo dhulka. Taa waxay tusinaysaa inuusan welad u baahnayn, ka hodan yahay oo ka deeqtoon yahay, shariigna uusan muxuuha lahayn. Kaasay tusinaysaa. Tu kale waxaa la tusaalaynhayaa Ilaahay saaxiiba inuusan lahayn, wax u masal ah oo u jinsi ah inuuna jirin, keliga inuu yahay alfardu samad, inuu yahay mid keli ah, axad ah, xaajada oo idin loola qasto. Taasaa markaas waxaa leeyahay anaa yakuunu see u ahaanhaya lahu lilaahi waladun, walad see ugu ahaanhaya, walam takun xaalayna ahaaninba lahu asaga saaxibatun, saaxiibaduusan lahayn, zawjada asagan lahayn oo wax u masal ah u dhigmoo la jinsi aba ayna jirin, see walad ugu ahaanaya? Wa khalaqa wuu abuuray kulla shayin, shay kasta Ilaahay baa abuuray, wax kasta, jin iyo insi iyo makhluuqaad kale wuxuu yahayba, dhul iyo cir iyo wixii u dhexeeyaba, wax kastoo sha'nigiisuba abuurid uu yahay Ilaahay kii abuuray weeyaan. Markaas haddii abuuriddii wax kasta abuuridoodii uu leeyahay, wax kasta mulkintoodii asagaale, wax kasta maamulkooda asagaale, wax kasta irsaaqidoodii asagaale, waxa uu abuurayna asaga u dhigmi kari mahayaan, waxna la wadaagsan kari mahayaan. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin, shay kastana caliimun kii u ogaal badan weeyaanoo ogaal iyo cilmi kule wax kasta. Daalikum kiina tilmaamahaas leh Allaahu asaga Alla ah, rabbukum rabbigiina ah, kan idin abuuray, idin barbaarinaya, idin arsaaqaya, idin maamulhaya, asaga weeyaan. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye mid kaleetana ma jiro. Keligibaa ilaah ah, keligibaa idin abuuray, keligibaa idin barbaarinaya. Markaa wixii aad la wadaajisaanba baadinimo weeyaan, waxaad igu shirig yeeshaanba baadinimo weeyaan iyo qallooc. Welad iyo lab iyo dhadig wuxuu ahaadabana in loo nisbeeyo baadinimo cad weeyaan. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye mid kale ma jiro. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuray weeyaan, waa lagu sii akidayaan, wax kasta kii abuuray weeyaan. Isagaa khaaliqu ah, isagaa maaligu ah, isagaa raasiqu ah, isagaa maamulahaya, wax kasta kii abuuray weeyaan. Mar haddii keligii Alle uu yahay, keliga abuuridda uu leeyahay, keliga maamulidda uu leeyahay, keliga irsaaqidda uu leeyahay, dee keligiiba cibaado mudan. Facbuduuhu, caabuda, asagaa cibaadada mudane, ku gooni yeela cibaadada oo wax kale hala caabudina. Wahuwa asagu calaa kulli shayin, shay kasta wakiilun, kii wakiil u aweeyaan, wax kasta kii xifdin weeyaan, wax kasta kii la socday og weeyaan, wax kasta camalkiisa asagaa u wakiil ahoo ku abaalmarinaya, hadduu san yahay iyo hadduu usan samaynba. Haddaba dadka qaarkood aragtida gaaban waxaa surooday inay yidhaahdaan haddii aaway maanu aragna, oo markaas ay uga qiyaas qaataan makhluuqaadkan kaleeto Ilaahay uu abuuray ku dhex nool yihiin, iyagoo ka aragla ama gafsan oo sida Ilaahay ugu talagalay araggooda iyo abuuridooda. Aadamiga araggiisa iyo kaskiisaba wuxuu ugu talagalay makhluuqaadkay ku dhex nool yihiin siday u munaafacsanaan lahaa, u munaafacsan lahaayeen, ula mucaamaloon lahaayeen koonka ay ku dhex jiraan. Saasa Ilaahay araggoodii iyo kaskoodii iyo sida uu abuuray. Laa tudrikuhu alabsaaru, laa tudrikuhu alabsaaru, aragyadu ma haleelaan, aragyadu ma haleelaan oo aragga Ilaahay ma haleeli karo. Wahuwa asagaa yudriku alabsaara, aragyada haleela. Aragga qofka araggiisa Ilaahay ma haleeli karo, awood uma ay lahaa inay arkaan makhluuqaadkan aadamiga, in ay arkaan Ilaahay awood uma laha. Haddii awooddaas Ilaahay uusan uba abuurin oosan siinin, markaa araggoodu xad buu leeyahay. Makhluuqaadka kaleeto aynu ku dhex nool nahay ayaanba qaarkood aan arki karayninba. Waxaana arki karin masalan malaa'igta inay jirto waa ogyahay, ma arki karayno.
Jinkii inuu jiro waanu ognahay, suuradiisa kuma arki karayno, sida malaa'igta suuradeeda aanu u arki karin. Waxyaalo kaleetoo badan baaba jiro oo aanu ku dhex noolnahay oo araggu uusan muxuuha awood u lahayn in la arko, in la kaso jiridooda mooye ama aasaartooda muxuu ahaa laga fahmo jiridooda aan la arki karin. Makhluuqaadkii ku dhex noolayn baaba sidaas. Dee khaaliqulmakhluuqaat haddaanan arkin ma rumaynayo, qallooca weyn weeyaan. Laa tudrikuhu alabsaaru, aragyadu ma haleelaan. Wahuwa asagaa yudriku alabsaar, aragyada haleela. Wahuwa asagu allatiifu, allih latiif a weeyaan, allihii latiif ahoo cilmigiisu uu xeel dheeryahay, alkhabiiru oo xeel dheer ogaalkiisu uu xeel dheeryahay weeyaan. Qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid basaa'iru, xujayaal, xujo wax tusisa ayaa idin yimid, min rabbikum, xagga rabbigiin idinka timid. Aayaadka iyo adiladaa iyo koonkaa muxuu ahaa Ilaahay nagu tusaalaynayo, rusushiisa uu la soo dirahayo, basaa'ir weeyaan, macnaha anwaar indhaha dadka qaluubtooda indhahooda furta weeyaan. Basaa'ir baa idin timid, aayaad cadcad, xujo cadcad oo indhaha qalbiga furta, aragtida caqliga iftiimisa, nuur ah. Basaa'irtaa ayaa idin timid, xagga rabbigiin idinka timid. Marka dadkii labay u kala qaybsanhayaan: qof nuurkaas indhaha furahaya, indhaha ku fura oo markaas wax ku arka oo xaqii iyo baadilkiisa ku kala garta, iyo qof ka indhasaabma oo markaas basaa'irtaas ayna waxba u faa'iideynin. Faman absara, qofkii arka basaa'irtaas xaqiyo baadilkii ku kala arka, ku hanuuna, nuurkaas uu galo, falinafsihi, naftiisu absara u arkay, naftiisa ayuu arkay. Macnaha aragtidaas xaqi uu ku arkay, iftiinka iyo nuurka iyo adiladaas xaqi uu ku arkay, wixii ka ratibma ee sawaab iyo wanaag ah naftiisa u sugnaaday, isagay anfacaysaa weeyaan. Waman camiya, kii arag beela oo basaa'irtaas ka arag beela, fa calayha, naftiisa korkeeda weeyaan. Arag beelkaas wixii ka ratibma ee natiijo xumi ah, baas iyo ciqaab iyo caro Ilaahay ah, naftiisa dusheeda weeyaan. Haddaba halkaa waxaana lagu tusaalaynayaa qofka hanuunka uu hanuuno asaga inuu anfacayo, xagga Ilaahay waxba inuusan uga baanayn oo ayna hanuunkiisa uusan waxba u buuxinaynin. Baadinimada uu baadiyoodana asaga inay dhibayso, Ilaahayna waxba ka nusqaaninaynin. Wamaa ana ma ihi calaykum korkiina bixafiidin, kii ilaalinayana ma ihi dheh, kii idin ilaalinaya oo acmaashiina idinku abaalmarinaya anigu ma ihi. Kaa ilaalintaa iyo abaalmarintaa iyo xisaabtankaa Ilaahay baa idinku leh. Marka nabiga muhiimadiisu waxaa weeyaan gaarsiin uu soo gaarsiiyo, caqli celin, tusaale, taa weeyaan. Kii idin ilaalinaya, idinla xisaabtamahaya oo acmaasha aad qabanaysaan idinku abaalmarinaya anigu ma ihi. Kan hanuunka idin gelin kara oo qalbiga idinka ridi kara anigu ma ihi. Kan baadinimo idinka reebi kara oo qalbigiina ka zuulin kara baadinimada anigu ma ihi. Inaa idin tusaaleeyo, idin caqli celiyo oo wixii layla soo diray aan idin gaarsiiyo, taa weeyaan muhiimadeydu. Wamaa ana, anigu ma ihi dheh, calaykum korkiina bixafiidin, kii oo xafiid ahoo idin ilaalinaya. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 105aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah. Wuxuuna ku saabsan yahay shubhooyin kuwii nabiga ka soo horjeeday ay soo jiidanayeen ka jawaabideeda. Ilahi wuxuu soo yiri subxaanahu watacaala: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, xagga rabbigiin waxaa idinka yimid xujooyin cadcad ee tusinhaya dariiqa xaqa ah ayaa xagga rabbigiin idinka yimid. Qofkii arka xujooyinkaas ee ku hanuuna ee ku caqli qaata naftiisa ayay u dan tahay. Qofkii ka arag beelana naftiisa dhibaatadeeda weeyaan oo asagay u daran tahay. Wamaa ana calaykum bixafiidin, kii idin ilaalinhayo wakiil idin ana anigu ma ihi. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi oo sidaas ku dheh. Wakadalika kamaa jaa'atkum albasaa'ir, basaa'irtaas iyo xujiyaalkaas siday idinku timid Ama sida laydinku soo cadeeyey aayaadkaas ayaan nusariful aayaati, aayaadkii u celcelinaa oo hadba dhan iyo usluub uga keennaa, linulzimahum, inaan ku laazimino, alxujata, xujo aan ku laazimino, iyo waliyaquuluu, in ay yidhaahdaan darasta, waad soo akhrisatay, iyo walinubayinahu, inaan caddayno, liqoomin qoom yaclamuuna ogaanhaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wakadalika, sidaas sida aayaadkaas loo soo caddeeyey, sida hadba usluub iyo dhan muxuu aha gaar ah looga tusaaleynayo xaqa, sidaas oo kalaan aayaadka u soo celcelinaa, u soo gedgedinaa, hadba cibaaro gooni ah ama hadba si gaar ah loogu caddaynayo xaqa, sidaasaan aayaadka u soo celcelinaa oo aan hadba dhan uga keennaa, in aan ku laasimino xujo oo hadhow wax cudurdaar ayna helin maalinta qiyaamada markii xisaabta loo soo jeejiyo, wax cudurdaar ayna helin, iyo waliyaquuluu, in ay yidhaahdaan darasta, waa soo akrisatay. Macnaha kuwii nabiga ka soo horjeedeen waxay oran jireen nebiga shubhooyinka iyo waxyaalka ay ku soo jeedin jireen waxaa ka mid ah inay oran jireen waad soo akhrisatay, dad kalaa ku akrinay, markaas dad kale aad muxuu ahaa ka soo faa'iidaysato ama waxyaalo kaleeto kutub kale ka soo faa'iidaysato oo saas u soo darsido ayaa isku soo rakibtaa, markaasaad annaga noola imaatay oo saa noogu sheegtaa, saasoo kaleeto oran jiray. Haddaba dadka kaleeto yaqaanin qur-aankan xaggee joog ma jir, kutubta ay ku qoraa xaggee ahay ma jir. Ayaga nafsadooda hadday jireen kutub uu ka soo qoranhayo oo dad uu ka soo faa'iidanay, maxay ka soo faa'iidaysan waaye? Waa hadal uun ay iska dhahayaan. Markaas waliyaquuluu darasta inay yidhaahdaan. Haddaba waxay leeyihiin kitaabkan qur-aanka kolkii lasoo dejiyo ama lasoo dejiyo, dadkii way u qaybsamayaan kuwa rumeeya iyo kuwa ku kufriya. Kuwa ku kufriya wuxuu usii kordhinayaa kufrinimo, qurunkoodiibuu qurun ugu sii ziyaadaya. Lama ay markay ku kufriyaanba ama markay suurad soo degto ama aayaad ay soo degaan ay ku kufriyaanba, kufrinimo waxay noqonaysaa aayaadkaas cusub ay ku kufriyeen kufrinimadoodii kale ka dheeraada, kufrinima usii kordhaysa. Inta mu'miniinta ana iimaan ba ugu sii kordhaayo. Suuraddii soo degta, aayaadkii soo degta, way rumaynayaan, way ku camalfalayaan, camal iyo iimaan baa ugu sii kordhaya, iimaan baa ayagana ugu sii kordhaayo. Haddaba waliyaquuluu darasta macnaheedu sidaa weeyaan. Iyo walinubayinahu, inaan caddayno kitaabkii, liqowmin, qolo aanu caddayno, yaclamuuna ogaanhayo, xaqa garanhaya. Ittabic, raac, maa raac, uuxiya, la waxyooday, ilayka, adiga lagu waxyooday, min rabbika, xagga rabbigaa lagaaga waxyooday, kaa raac. Kufrinimadooda waxba yuu ku murugelin, hala murugoonin, himmidaada yuu la nusqaanin, camalkaaga iyo dacwada fidinteeda yuu kaa joojinin. Markaas raac waxa lagu waxyoonhayo oo fuli. Ittabic, raac, maa raac wixii uuxiya la waxyoonhayo, ilayka, adiga lagu waxyoonhayo, min rabbika, xagga rabbiga lagaga waxyoonhayo. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye mid kale ma jire. Kan kii waxyoonhayo alla ah keligiibaa alle ah, mid kaleeta ma jire eh, waxyigiisaa raac. Kuwa kugu kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, hadallada ay odhan hayaan ee dhacniga iyo shubhooyinka waxay muxuuha kugu dirahayaan ha u aariyeelayne, waxyigaa raac. Wa acrid, jeeso, canil mushrikiina, mushrikiinta isaga jeeso oo ha u aara yeelin. Haddaba jeesigaa waxaa loo wadaa ha u aara yeelin hadalladoodii waxay odhan hayaan, yuuna kaa joojinin dacwadaada fidinteeda iyo xaqa xoojintiisa, hala murugoonin, ha u aara yeelin ayaga. Maxaa yeelay walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, cadama ishraakihim, ishraagooda la-aanta hadduu dooni lahaa, ma ashrakuu, may sharig yeelan. Haddii Ilaahay dooni lahaa inuuna shariig yeelin, ma ayna shariig yeelin. Kolka horeba dabeecad toosan u abuuraya oo cibaado mooye wax kaleba aan aqbali karin, sida Ilaahay malaa'igta u abuuray, qasab iimaanka uga dhigaya, hidaayadiisa nuurkeeda qalbiga ka geliyaya, Ilaahay hadduu doonaynin, hadduu doonayo inuuna shirig yeelin, ma ayna shirig yeelin. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonayo cadama ishraakihim, ishraagooda la'aanti, ma ashrakuu, ma ayna shirig yeelin. Wamaa jacalnaaka, kaama anan ahaysiinin, calayhim korkooda xafiidan ku ilaaliyo ah oo asagu la xisaabtamaya kaama anan yeelin. Adiga waxaan kuu diray in rasuulka Allow in aad gaarsiisid waxyigaa Ilaahay kuu waxyoonayo, sida Ilaahay uu kuu faray aad u gaarsiisid, muhiimadaas taa weeyaan. Amaa wixii xisaabtankooda ah adiga korkaaga ma ah, adigu wakiil uma ihid, xafin oo ilaaliyow ah ma ihid. Wamaa anta, adigu ma ihid, calayhim korkooda biwakiilin, kii wakiilo ah ma ihid. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayina, yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa ay caabudayaan ha caayina, oo falyasubu Allaha, alla ay caayaan, cadwan allaytan darti, bigayri cilmin, cilmi la'aan xaal ay yihiin. Haddaba waxaa la weriyey kolkii nabiga adeerkiis Abu Daalib ahaa uu dhimanayay in ay Qureysh madaxweyntoodii ay soo dul fariisteen oo isugu yimaadeen. Marka ay nebiga ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa yarkaaga adeerkaad u tahay inaad arrintaa ka joojiso intaadan dhimanin, maxaa yeelay markaad dhimatay ka dambo haddii aan dilno waxaan ka yaabaynaa inaan ku ceebeyno oo Carabta kale ayna tiraahdo awal waxaa ka horjeeday Abu Daalib, markuu dhintayna waa dileen, sidaas ayaan ka baqaynaa, ka hor istaago hadda intaad nooshahay, ka joojiyi yidhahaan arrinta u wado. Markaasuu u yeeray baa layiri. Markaasuu yidhi, tolkaagu waxa uu ku weydiisanayeel arrintan ayna doonayninna ka har. Markaasuu yidhi, waxaad idinka doonayaa inaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Markaasuu hadalkaa ka joogsa, hadalkaas qoladaada waa dhibayaa ee kahanhayaani, iska dhaaf buu yidhi hadalkaas oo hadalkaa ka joogso. Markaasuu yidhi, adeer, wallaahi baan ku dhaartay, haddii ay qoraxda gacanta midiga iga saaraan, dayaxana bidixda iga saaraan, oo dhibkooda iyo waxyeeladooda halkaa ay gaarto, inaanan arrintaa ka laabmaynin buu yiri, ilaa aan kaga halaagsano ama Ilaahayga ka xoojiyo. Markaas kolkaasaa waxay ku dhaqaaqeen in ay damcaan amaba ay yidhaahdeen maqaarkood, haddaadan ka harin ilaahyadayada aad wax ka sheegaysid, Ilaahayga ayaan wax ka sheegaynaayo caayina, sidaasoo kale ay yidhaahdeen. Marka aayaadkan mar haddii cinaadku iyo madax adaygu iyo jahligu halkaa gaaro oo qofkii kolkii Ilaahay xaggiisa loogu yeero oo la tusaaleynayo inuu ka cabsado oo markaas dariiqa xaqa u raaca laga doonayo oo gaarsiinayso jahligiis inuu Ilaahay la caayo, halka hadday gaarsiinayso waa laga istaagaa. Oo hadallada u keenaya in Ilaahay wax ka sheego, Ilaahay caayo, waxa u keenaya waa laga joojiya. Marka waa xikmad dacwada iyo risaalada fidinteeda ka mid ah, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, sidii Ilaahay ugu yiri Qur-aankiisa weeyaan. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayina, yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illahi, Ilahay sukad, oo fayasubuu ay caayaan, Allah alla ay caayaan, cadwan collaytan, bigayri cilmin, cilmi iyo ogaal qayrka xaal ay yihiin. Haddaba kuwa mushrikiinta waxay u badnaayeen asnaamta in muxuu ahaa ay u caabudayaan Ilahay agtiisii nooga shafaxaysa. Haddii la yidhaahdo yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa idin abuuray, waxay oran jireen Alla abuuray oran jireen. Ayagoo saa u ictiraafsan see haddana waxaa hayaan iyo dhowr waxyaalahoo kale ixtimaalahayo umaba ay rumaysnaba nabiga calayhi salaatu wasalaam in Allah samaawaadka iyo dhulka ayaga iyo dhulkaba abuuray inuu soo diray uma ictiqaadsana. Waa kuwa oranhayaan dad baad ka soo akrisanaysaa, jinnigaa muxuu ahaye, shaydaan baa wax kuu sheegay, saas oo kaleeto way oranhaya. Waxaa kaloo ixtimaalaya hadallada kuwa ka soo filaya inay yihiin kuwa daahriyiinta, kuwa daahriyiin oo hoosaan ayo Ilaah baan ictiraafsanayn, kuwasaa aanay waysaga jirin. Kadaalika sidaasaan zayannaa qurxinay likulli ummatin, ummad kasta, camalahum camalkooda ayaan u qurxinay. Kuwo kasta waxay ayagu ka diin yeelanhayaan, waxa ayagu ka hadaf iyo mabda' yeelanhayaan waa loo qurxiyey, waa loo wanaagsan yahay. Wixii ka soo harayna waa la foolxun yahay. Kuwo kasta camalkoodaa sidaas loogu qurxiyey.
Uma markaas dabadeed ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa marjicuhum noqodkooda ahaaday. Meesha loo celinayo waa xagga Rabbigood. Adduunyada intii la joogo sidaasay u kala duuduunaanhayaan, sidaasay isu khilaafsanaanhayaan, kuwa san iyo kuwa qalloocanba, intaasoo madaahib iyo intaasoo mabda iyo intaasoo qallooc ayaa kala jira. Markaasay axzaab kala tagtagsan yihiin, qolo walba markaasay wixii agtooda ku farxayaan, wixii agtooda la quruxsan, wixii ka soo harayna waa la foolxumi. Marka sidaasay ahaanhayaano, sidaasaa loogu qurxiyaa leeyahay kuwo kasta camalkooda.